Sida sharciga uu qabo law number 7 farqadiisa, doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka, maadaama uu ahaa hal musharax, processkiina uu maray, processka uu ahaa gacantaag, waxaa natiijada rasmiga lay soo gudbiyey ay tahay inay fadhiyaan 27 xildhibaan, 27-ka xildhibaan inay doorteen guddoomiyaha degmada Cabdulqaadir Mahad Maxamuud Ciise. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, iyadoo aan xerinayno sharciga law number 7 ee lagu deegaanka iyo gobollada, in maanta oo taariikhdu ay tahay 31-dii bishii Janaayo 2026 in loo doortay guddoomiyaha degmada, duqa magaalada, guddoomiyaha degmada Dangorayo ahna duqa magaalada ee golaha deegaanka, Mudane Mahad Cabdulqaadir Maxamuud Ciise, Cabdulqaadir Mahad Maxamuud Ciise, oo uu noqon doono guddoomiyaha rasmiga ah ee Dangorayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkiisa iyo waajibaadkiisa u sahlo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo xeerinaysa xeerka law number 7-na waxay halkan ka dhawaaqaysaa inuu ansax yahay.